Maalinta qiyaame dadka ugu shar badan waxaa ka mida, buu nebigu yidhi, nin isagiyo gabadhiisa warkii dhex maray ee baabkaa ku saabsisnaa, ama gabadh iyadiyo ninkeedii warkii dhex maray ee baabkaa ku saabsanaa dabadda kaga sheekaysay. Idan waa luqo guriga ku kooban, waa luqo qafilan oo aan la ogolayn inay albaabkan ka baxdo. Se daraaddeed markaan luqadan tilmaamayno, fi suuq hadday tagto waa fusuuq iyo fujuur. Fankan aynu tilmaamayno waxay leenahay waa fujuur, waayo waa luqadii beytka oo la geeyey suuqa la geeyey weeyaan. Waa luqadii beytka oo suuqa la geeyey. Sidaa awgeed ayuu Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku tilmaamayaa warkaas baabkan ku saabsan ee nin iyo gabadhiisa ama xaaskiisii baan u jeedaa, nin iyo haweentii uu qabay dhex maray, inaanay marnaba bannaanayn in dabadda lagaga warramo oo lagaga sheekeeyo. Haddii dabadda ay noqoto wax lagaga sheekaynayo, inay yihiin min ashari annaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama, dadba kuwa ugu shar badan Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamo. Waa luqo marka aynu leenahay waxay u baahantahy in ay ku koobnaato beytka.